Asalaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maxaad kala socotaa wararka markaa iyagu sheegaya in Kudhaa lagu qabtay maxaabiis ajaanib ah oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab? Maxaad sidoo kale kala socotaa gurmadka degdega ah ee gaaray Kudhaa? Gacan ku haynta deegaanka Kudhaa iyay gacanta ugu jirtaa dagaalkii shalay dhacay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay intee ayuu la eg yahay? Sidoo kale maxaad kala socotaa cidda gacanta ku haysa xilligan deegaankaasi Kudhaa? Tirada dhimashada ah ee labada dhinac oo iyaduna markaa warar aan idinkaga hayno. Laakiin marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad xaqiisa siisaan oo share garaysaan, like garaysaan, 1 milyan oo like-na ku qabataan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Gurmadyo deg deg ah ayaa gaarayay halkaa iyo Kudhaa oo ciidamo Jubbaland ah iyo kuwo ciidamo federaalka ah ayaa gaarayay saacadihii lasoo dhaafay. Xalay gurmad ayaa baxay, gurmadkaasina halkee ayuu maraya? Horta muuqaalkan aan isla daawanno hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa hagaag, soo dhawaada. Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Kudhaa oo lagu tilmaamay inuu yahay dagaaladii ugu weynaa ee ka dhacay deegaankaasi kadib qabsashadii Jubbaland guud ahaan ay la wareegtay deegaanada Jubbaland. Ciidamo aad iyo aad u badan ayaa deegaanka Kudhaa shalay ku sugnaa. Ciidamadaasi maalmihii lasoo dhaafay ayaa tababar loo xiray. Ciidamadaasina tababarkaasi ay qaateen iyo inta tire ay la eg yihiin waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Lama oga sababta iyo ujeedka laga lahaa in ciidamada tiradooda, ciidankaasi tayadooda, hubkooda in lagu baahiyo warbaahinta. Ma cadda sababta ka dambaysa, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in arrinkaasi laga wanaagsanaa, sidoo kalena ay aad u xun tahay in ciidamada xogtooda baraha bulshada in lagu baahiyo. Kooxda arxanlaawayaasha ah ee iyagu shalay gacanta ku dhigay deegaanka Kudhaa waxay magaalada ku galeen ama weerarka ay ku qaadeen gawaari gaashaaman oo qaraxyo xambaarsan iyo sidoo kale ciidamo badan oo ajaanib iyo weliba Soomaali isugu jirta ayaa Kudhaa weerartay. Ciidanka geesiyaasha ah ee Jubbaland jilbaha ayay u laabteen, way la dagaalameen, way iska dhiciyeen tabartii oo aad u yareed, ciidankii oo markaa aad u yaraa, rasaastii oo dhammaatay kadib ciidankii waa jabeen oo waxaa la xaqiijiyey dhimashada 20 askari oo ciidamadii shalay ah iyo sidoo kale qabsashada afduub lagu qabsaday ciidamo gaaraya 11 askari oo ciidamadii Kudhaa ku sugnaa ee Jubbaland ahaa. Dhimashada waxaa la leeyahay tiradaasi waa ay ka badan tahay. Dhinaca kooxda xagjiriinta ahna waxaa gaaray jab aad iyo aad u culus, maxaa yeelay diyaaradaha dagaalka ah ee dowladaha Kenya iyo sidoo kale dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa duqaymo bilaabay kadib markii ay ogaadeen kooxda oo iyagu markaa awoodda iyo weliba tirada ay markaa ahaayeen oo aad u badnayd iyo weliba goobaha ay ku sugnaadeen oo la ogaaday. Kadib waxaa dhacay duqaymo aad iyo aad u culus oo kooxdii way kala carareen sida wararku ay sheegayaan. Waxaa lagu soo waramayaa in dadyow magaalada Kudhaa ku sugnaa ama deegaanka Kudhaa ku sugnaa in gacanta lagu dhigay. Haweeney Kudhaa joogtay ma xaqiijin karo inay ciidan tahay iyo sidoo kale inay tahay qof shacab ah.
Waxaa la sheegay in magaalada lagu dhex dilay, sidoo kalena la sheegay in midi loo adeegsaday dilkeeda. Warkaasina waa uu soo baxayaa. Dhinaca kale, gurmad aad iyo aad u weyn ayaa xalay ka baxay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran Kudhaa, oo gurmadahaasi waxaa la sheegayey inay aad u badnaayeen. Muuqaaladana aad arkaysaan oo ciidamada Jubbaland ayaa gurmad ahaan u gaaray, laakiin xilliga ay gaareen ayaa ahayd xilli aad u xun, maxaa yeelay dagaalka waxa uu bilaawday arooriyo shalay subaxii, xilliga salaada subax inta aan la gelin ayuu bilowday. Sida caadada u ah kooxdan xilliga weerarka ay qaado, qaraxyo ayuu ku bilowday. Gurmadka waa uu soo daahay. Tiro ciidamo ah ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay oo naf iyo geeri, nolol iyo geeri lagu la'yahay. Khasaaraha dhinaca hubka ah ama marka la eego gawaadiidka marka Jubbaland ay wadatana, ilaa ay hadda ma jiraan warar sheegaya gaadiid Jubbaland ay leedahay kooxdu gacanta ku dhigeen, mana jiraan waxyaabihii ay baahinayeen wax xaqiijinaya ah in ay gaadiid qabsadeen. Laakiin tirada dhimashada 19-ka qof ah iyo sidoo kale qafaalashada 11 askari sawiradooda waa la helayaa. Marka laga soo tago khasaaraha markaa dhashay, dhinaca kale Jubbaland iyaduna waxay sheeganaysaa inay dishay in ka badan 25 kooxda ASA laga dilay. Ilaa iyo hadda labada dhinac ma jiraan sheegashada waxa ay sheeganayaan oo xaqiiq ah, inkastoo muuqaallo ay kooxdu baahisay iyo sidoo kale sawiro aanan caddayn karin inay deegaanada Kudhaa yihiin iyo sidoo kale in ciidamada Jubbaland ay yihiin ayaa la baahiyey. Isku soo wada duubo, magaalada Kudhaa hadda waa ay hawanaysaa, cid ku sugan ma lahan. Jubbalandna kuma sugna, kooxdii shalay qabsatayna ee nabadiidka ahaydna waa ay isaga baxayn. Diyaaradaha dagaalka ayaa markaa iyagu dul heehaabaya deegaanka. Cabsi badan ayaa Kudhaa ka jirta. Sidoo kalena waxaa aad loola yaaban yahay ilaa iyo hadda, anigu xitaa waan isweydiiyey sababta ciidankaasi inta kamera loo geeyey muuqaal laga baahiyey oo muuqaal laga duubay baraha bulshadan lagu baahiyey maxay ahayd? Ma waxay ahayd in ciidankaasi dhiigooda la banaysto, sidoo kalena hubka ay wataan iyo beekiamyada ay wataan, rasaasta ay wataan in ay markaa la arko lana weerara may ahayd? Taliyihii nabad sugidda waa uu ka maqan yahay guud ahaan Jubbaland. Ciidamadii dhiigooda ayaa sidaasi u baxaya. Ciidamada geesiyaasha ah ee runtii aan isdhihi karo waa ciidanka ugu wanaagsan, ugu adag ay maamul goboleed leedahay waa ciidanka Jubbaland. Waa ciidan iimaanka uu aad iyo aad ugu badan yahay, wixii la siiyo qaadanaya. Wallahi ciidankaas waxaa laga yaabaa inaysan mushaar arag 3 bilood, 4 bilood, sidaas oo ay tahay ay u dhimanayaan dadkooda. Waxaa jiray shalay in dad kala duwan ay markaa kala saari la yihiin taliska Axmed Madoobe xilligan uu meesha ka talinayo ee isagu uu markaa hogaamiye ka yahay iyo ciidanka kala saara. Ciidanka weligood waa ay joogayaan. Ciidanka Jubbalandna waa ciidamada ugu wanaagsan dhaqan ahaan, sidoo kale weliba wanaag ahaan. Waa ciidan xaalado iyo duruufo adag ku shaqeeya. Isku soo wada duudo daawadayaal, khasaaraha shalay dhacay waa khasaaro aad iyo aad u weyn. Shalay dad badan ayaa markaa ku naf waayey dagaaladaasi, oo weliba ciidamo la yaqaan oo welibana ciidamo dhalinyaro ah oo tababaro loo soo xiray maalmihii ugu dambeeyey ayay ahaayeen. Xaqiiqdii ilaa iyo hadda dowladda Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda oo aan doonayno inaan la xiriirno ilaa iyo hadda wax wara kama hayno. Laakiin hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa si aan u helno xaqiiqtan ka weyn in aan markaa raadino xogaha kala duwan ee laga helayo dagaalkii shalay dhacay oo ahaa dagaaladii ugu qaraaraa ee soo mara deegaanka Kudhaa tan iyo markii gacanta ay ku dhigeen ciidamada Jubbaland. Kooxda iyo sidoo kale marka la eego maleeshiyaadkaasi Meelaha inta badan ay ku dhuumaalaysanayaan waxaa la sheegayaa in hadda ay noqotay Jubbaland, maadaama dalka intiisa kale baacsi iyo sidoo kale bartilmaameed laga dhigtay oo diyaaradaha Bayraktar ee dalka Turkiga ay beegsadeen, goobo badanna ku beegsadeen. Kooxda ayaa waxaa hadda culayska ay u soo rogeen halka iyo Jubbaland. Ciidamada Jubbaland, waxaan idiin sheegayaa, waxaa soo socda bilihii kooxdan ay weerarada dardargelin jirtay. Foojignaada, sugnaada oo isku daya inaad noqotaan dad lagu xisaabtamo. Waan ogsoonahay waxaad eegaysaan taliyaashiinna oo ah taliyaal caadaqaatayaal ah oo mushaarkiinna iyo waxa xaq aad u leedihiin qaata. Waan ogahay inaad haysanin mas-uuliyiin idin danqanaysa dhaawaciinna. Xitaa waxaa la sheegayaa in meel lagu dabiibo la la'yahay. Isbitaalka guud ee Kismaayo dhaawac iska daaye, xitaa yaanyuur laguma aamini karo. Wallaahi bilaahi, xayawaanka laguma aamini karo. Ciidamada xaalkooda iyo sidoo kale xaalka ay ku jiraan iyo xaalka ay ku dagaalamayaan waa kaaf iyo kala dheeri. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed mar walba mashruuc isticmaar laga keenay ayaa lax keenaa, shaar diimiyada loo xiraa, maalin walba cajal iyo riwaayad gooni ah ayaa socota. Cidda baaba'aysa oo dhimanaysa waa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo weli qaadan la go'aan ah: wartuugna ma maamulayo, annagaa ismaamulayna, annagaana ishagayna. Waa la la'yahay dhalinyaro jaangoysa mustaqbalka dalkan iyo wanaagga dalkan, welibana dhalinyaradaasi inay weliba xambaaraan wax walba oo Ilaahay raalli kaga noqonayo, ha ahaato Ilaahay kitaabkiisa oo markaa iyadu uu yahay waxa ugu weyn ee markaa lagu liibaano laguna guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii markaa iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay dagaalkii Kudhaa shalay ka dhacay oo ahaa dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca Jubbaland. Sidoo kalena dowladda Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa, daawadayaal, in ay kala saari la'dahay dagaalka ay kula jirto federaalka ee qaabka ay ula dagaalamayso oo aad loola yaabanya, maxaa yeelay muuqaalada ciidamada shalay laga soo bandhigay waxaa jawaab uu u ahaa oo la tusayey dowladda Xasan Sheekh hadda uu hogaamiyo, oo annagu waxaa nala dhahaa koox hebel iyo saan hebel. War ogsoonaada, waana lagu soo maqan yahay. Foojignaada, dadaala oo welibana samra. Ilaahay ha u naxariiso intaa markaasi dhimatay. Runtii ummadda Soomaaliyeedna maalin waa ay fahmi doontaa wuxuu Ilaahay u abuuray iyo ujeedka uu Ilaahay ka rabo. Muuqaalkan like garee, share garee. Wabilaahi.